أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. Cashirkan cashirkii 149aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Shucaraa waa suuraddii 26aad, kana mid ahaa suuradihii Qur'aanka uu ka koobmay, tirsigooda guudna 114 suuraduu ah. Suuratu Shucaraa waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay intuu suubanaha ku noolaa Maka Almukarama, ahaydna cumrigiisii qiimiga badnaa muddadii hore, dhammaydna 13 sano, ayna soo degeen suurada ilaa 86 dhan. Suuradahaas oo aada u xalliya mashaakilka caqiidada iyo asludiinka. Suuradahaasay Suuratu Shucaraa ka mid tahay. Faatiyaa taga Fircawna u taga, faquulaa dhaha inaa annaga rasuulu rabbialcaalamiin, uunka rabbigii u weynaa laba uu diray ayaanu nahay, ee aan arsindir macanaa la jiridannada Bani Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisa noo dhiib, dalkoodii baanu ku celinay. Fircoon waa nin siyaasoo khatara. Nabiyullaahi Muuse gurigiisuu ku soo koroo joogi jiray, wuxuu is yidhi ka xishoodsi. Kolkuu warkii ku taagtaagay uu arkay niman gabbanayn inuu yahay, ul daba buuranayo hor laga dambeeyoon lagu dhici karin, ayuu wuxuu damcay dhaqaalihii iyo labadii arrimood ee uu sheegay inuu ka xishoodsiiyo. Usutaanku soo koriyey eed guriga iga joogtay een ku masruufi jiray maaha, waase adigii ninka dilee fakaday, soo naga cabsan maysid. Siduu Fircoon u hadlay arag. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: alam nurabbika, ma waanan ku barbaarin, fiina guriganaga aanan kugu barbaarin, weliidan adoo markaa dhashay. Markiiba waa la qabtay, adoo markaa dhashay taanu badda kaa helay een guriganaga kugu soo korinay sow ma aha? Walabista sawtaad nagaatay fiina annaga reer Masara dhexdanada min cumurika adiga cimriyaalkaaga siniina guyaan 30, sow adigii nala joogay ma aha? Wa facalta sow adigii sameeyey faclataka arrintii waa u qariyey ninkuu feerka ku dilay, allatii ficlada aad facalta hore u samaysay, wa anta adiga oo min alkaafiriina jisaara. Kufriguu sheegayo waxa wey, annagii ku soo korinay ee abaalka kugu lahayn baad nagu edab daroonaysaa, idan abaalkii lagu galay baad jisaaraysaa. Wa anta adiga oo min alkaafiriin ka mida. Horta ninkii ma tahay mase nin kala tahay? Nabiyullaahi Muuse labadiiba wuu ka jawaabay, waa ku soo koriyey iyo nin baa dishay. Horta dilkiibuu hormariyey, maba uusan dafirin, beeni akhyaar shaqadeed maa. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: facaltuhaa, ficladaad sheegaysa ninkan dilaya waa sameeyey, idan waagii aan sameeyey oo 10 sano ka hora, wa ana aniga naftayda oo min adaalin jaahiliin ka mida. Marka jahliga mid macnaahu adalaal baa ka mida. Hadda nebi baan ahay rasuula, diinta iyo waxaan hadda ogahay berigaas ma ogeyn, meeshaan iska joogay ninaan wax ogeyn baan ahaa. Waxay tani lamid tahay qowlullaahi tacaala fii xaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam: wawajadaka daalan fahada, aada waxba ogeyn. Kolkaa qaala wuxuu Nabi Muuse yidhi: facaltuhaa, ficladii sameeyey, idan waagaan sameeyey, wa ana aniga oo min adaalliin jaahiliinta kamida. Fafarartu cararay minkum idinka reer Qibdiha lamaa goortii aan khiftukum idinka cabsaday inaad idishaan haddaan idinka maqnaana. Fawahaba lii rabbi, rabbigay wuxuu siiyey xukman nabinimo, haddana wajacalanii nabinimo iguma dayn eebbe rasuulan buu iga dhigay min almursaliina inta la diray kamida. Ee ninkaad korisay ee ninka dilay iyo ninkan kula hadlayaa kale laba nin laatadu laatadii ahaatee, laakiin ninka ninkii maaha, nabi rasuula kula hadlaya, waagaana nin caadi ah ayuu ahaa. Middaa waa middaa. Middan kale oo abaalsheegadka waa ku soo koriyaya reerkii Bani Israa'iil ahaa markaad Maka dhigtay oo ciddiyihii ka dhilqisay.
Anigana masruuftay taama abaalba cidanadii baad baabi'isay kolkaa keligay madax salaaxa iyo timaxiirkaad ii xiirxiiraysay taama waxba. Wa tilka ta aad sheegayso miyaa nicmatun abaala atamunuhaa galladaysato calaya korkayga an cabadta inaad gumaysatay bani Israa'iil qabiilkii oo dhan adigoo dullaysanaya aniga laba adbuurood isiisay iyo gurigaagoon ka qadeeyey waxaa nicmo laysugu abaal sheegta maaw. Marka jawaabta adag aan la qaadi karin baa Fircoon ku dhacday. Qaala Fircoon wuxuu yidhi alam nurabbika ma waanan ku barbaarin fiina guriganaga aanan kugu barbaarin weliidan adoo markaa dhashay oo walabista adan nagaan fiinaa dhexdanada min cumurika cimriyaalkaaga isagoos ka mid yahay siniina guyaal 30 oo wafacalta aadan samaynin faclataka arrintaad samaysay allatii faclada aad facaltahaa fashay waa ilhaaminaya waa qarinaya wa anta adigoo min alkaafiriin dadka jisaariinta ee abaalka loo galay dafira kamida. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi facaltu waa arrintaas sameeyey idan waagay aan sameeyey wa ana anigoo min addaaliina jaahiliintan waxogeyn kamida. Fa farartu cararay dabadeed minkum idinkaan idinka cararay lamaa goortii khiftukum aan idinka cabsaday inay dishaan. Fa wahaba lii rabbi rabbigay wuxuu isiiyey xukma nebinimo oo wajacalanii wuxuu iga yeelay min almursaliin akhyaartii la diray nin kamida oo rasuul eebba iga yeelay. Awa tilka nicmatun ma waxaad leedahay aniga igu dhaqaalaysay? Awa tilka taamiya nicmatun abaala ataminuhaa galladaysatay calaya korkayga an cabadta inaad gumaysatay banii Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisii. Fircoon marka waxaa qasab ku noqotay inaan la tixgelinayn lagana xishooyn markuu arkay inuu marka mawduucii ku soo dhowaado inaa rasuulu rabbilcaalamiin ayuu su'aalo ka qaba. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin. Cagajuglayntii abaalsheegadkii xishoosiintii waa laga yimid, mawduucii baa loo yimid inaa rasuulu rabbilcaalamiin. Wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinkaa sheegaysaa waa maxay? Markaa waxay moodaa su-aasha Fircoon daata inay ku saabsan tahay oo rabbulcaalamiin waxa magaciisa la yidhaah noociisu ma dhagaxba, ma dahabba, ma fida, ma maarba, ma geedba, ma xidigba. Daatadiibuu weydiiyey. Kolka daate la tilmaamo oo bashar yaqaan haddayan jirin waxaa loo sheegay awood. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbulcaalamiin waxaa la yidhaah caalamiinkii intuu sii fasiray rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma. Intaan caalamkii bay ku jiraan, ilaan caalam waa maa siwallah, ila riyaalka iyo dhiyaalyaalka iyo waxa u dhaxeeya in axadka abuuree laga maamulaya yaa rabbulcaalamiin la yidhaah ee qoriya geeda maahu. Rabu samaawaati iralyaal rabbigood waalardi dhulalyaal rabbigood wamaa baynahumaa inta u dhaxle in kuntum haddaad tihiin Fircoon iyo raggiisa muuqiniina kuwa wax suganayow. Fircoon wuxuu dareemay su-aashiiyo jawaabtu inayan islahayn oo haddii daata Nabi Muuse la weydiiyey isna awsaafuu ku jawaabay, wuxuu rabaa inuu dadkii fadhiyey dareensiiyo inuu Muuse khaldan yahay. Qaala liman xawla walaa tastamicuun. Wuxuu yidhi walbal waxa aan weydiiyey iyo wuxuu ku jawaabay maqla. Rabbulcaalamiin waa maxay baan idhi? Waa dahab imale, waa fidlo imale, waa libaax imale, waa dhagax imale. Daatadii ima sheegayo, waa midka cirkiiyo dhul kale. Markuu isla meesha qaala Fircoon baa yidhi liman dad xawlahu gaararkiisa joogay alaa tastamicuun, warsuu khaldan yahna waydaan maqlay, wuxuuma dabaalba jawaabtaydiiba ma garan waxaan weydiiyey iyo wuxuu igu jawaabay. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse siduu u asqeeyey arag, isla sidii buu u sheegay. Kolkoo rabbulcaalamiin dhuulkoo dhan buu ahaa, haddana eriya dhul iyo intuu udhaxaysaa la sheegay. Hadda intii waa ka soo dhowaaday. Idinkan iyo aabbayaalkii axadkii idin abuuraa rabbulcaalamiin la yidhaaw haddaydan wax garanay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbukum intiina meesha joogta axadka idin leh ee idin abuuray baa rabbulcaalamiina, wa rabbu aabaa'ikum idinkan aabbayaalkiin rabbigii abuuray alawaliina horreeyey ayaa rabbulcaalamiin la yidhaaw. Fircoon kolkan dambe Nabiyullaahi Muuse wuu dhaawacay. Qofka marka xujada laga badiyo la asqeeyo inuu aflagaado si warka u dhammaado, hadduu tabar isbidaayana dhan xoog iyo waa ku xiraya inuu u leexdo. Haddii kaan la caytamo cayda waa xujatu daciif, qofkaan waxba haynin Baa caytama. Qaala Fircoon wuxuu yidhi ina rasuulakum, dadkii la fadhiyey buu leeyahay, ina rasuulanaa male oo isaga isku dari maayo goobta alluu isu yaqaan, dadkii la jooguu la hadlaya. Ina rasuulakum kan la idiin soo diray, alladii rasuulka ursila ilaykum la idiin soo diray, lamajnuun, maba waalan yahay. Intuu war iska daba keenayo uusan su-aashii koobaadna ka jawaabin, oosan rabbulcaalamiin daatadiisii sheegin, uu wax kale ku wareegeysanayo, wariyaa mid waalan baaba laydiin soo diray. Kolkuu caro filaayey inuu Muuse ma waalin yidhaa, Muuse warkiisii qiimiga badnaa buu watay. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbulmashriq. Ninku markuu daaci yahay dadna wato naftiisa uma hiiliyo, waxa la yidhi uma xanaaqo. Kolkaa waad waalan tahay iyo waxbaa tahay Muuse waxa kumaa rabbulcaalamiin waa rabbulmashriq, bari iyo walmaqrib galbeed, qorax meelay ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo iyo wamaa baynahuma inta u dhaxaysa axadka maamule abuuree leh yaa rabbulcaalamiina. Kolkaa markii majnuun lagu sheegay isna halkaanuu si maldahanan muuqan ugu dhaliilay. In kuntum tacqiluun buu yidhi, haddaa wax garanaysaa, ilaa wax uma garanaysaan, eber baa tihiin malaasan oon wax garanayn, ee haddaad wax garanaysaan isna waa qanduuftay. In kuntum haddaad tihiin tacqiluun kuwa wax garanayo, wax ma garanaysaan. Fircoona intaa la yidhi marka soo inuu xanaaqa jid uma lah. Kolka xaggii kale iyo quwadii ayuu u leexday. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lain ittakhadta haddaad Muuse yeelatid ilaahan macbuud hayrii aniga aanan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelayaa min almasjuuniin, dadka xabisan ee qabiran ee jeelka jira ayaan kugu darayaw. Nabi Muuse kolkuu arkay odaga inuu xanaaqayna warkiibuu jilciyey. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi awalow ji'tuka, ma haddaan kula imaado kolay ku tahay ma i xiraysa? Ajcaltanii min almasjuuniin walow ji'tuka haddaan kula imaado kolay ku tahay bishayin wax mubiinin warkay caddaynaya, intaan sheegay wax caddaynaya inaan nabi ahay oon rasuul ahay haddaan keena ma lay xirayo? Fircoon xarigii waa ka soo noqday. Qaala Fircoon baa yidhi fa'ti la kaalay bihi waxaa warka cad ee aad sheegi, in kuntum tacqiluuna diibuu ka soo magtay, in kuntum min asaadiqiin haddaad run sheegayso, kurun sheegaayo uma ekidi, haddaad run sheegi bal waxaa cad eed ku caddaynayso waxyaalahaad sheeganayso keen buu yidhi. Qaala Fircoon baa yidhi fa'ti la kaalay bihi shayga cad in kunta haddaad tahay saadiqan run sheeg min asaadiqiin kamida. Kolka dagaalna wuxuu ugu daraw. Qaala Fircawn wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka idin soo diray muxuu yahay? Qaala Nabi Muuse yidhi waa rabu samaawaati iraryaal rabbigooda, walardi dhulalyaal rabbigooda, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, in kuntum haddaad tihiin Fircoon iyo raggiisay mu'miniin muuqiniin kuwa xaq suganaya. Qaala Fircoon baa yidhi liman dad uu yidhi xawlahu gaararkiisa joogay alaa tastamicuun, war ma waydaan maqlay waxaan weydiiyey iyo waxa uu igu jawaabay aan iskuba toosnay. Qaala Nabi Muuse yidhi rabbulcaalamiin waxa wey rabbukum, idinkan goobta fadhiya rabbigiin, adigu waxaa tahay male, wa rabbu aabaa'ikum, idinka aabbayaalkiin rabbigood alawaliina horreeyey. Qaala Fircoon baa yidhi ina rasuulakum haddaad tihiin reerkiinan meesha jooga kan laydiin soo diray alladii rasuulka ursila ilaykum xaggiina loo soo diray lamajnuun mid waalow. Qaala Nabi Muuse yidhi rabbulcaalamiin waxa wey haddaadan weli garan rabbulmashriqi qorax ka soo bax, waalmagribi qorax u dhac, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa allaha lehe abuure maamulay ayaa rabbulcaalamiin. In kuntum haddaad tihiin Fircoon iyo raggiisa tacqiluuna kuwa wax garanaya. Qaala Fircoon baa yidhi lain ittakhadta Muusa haddaad yeelato ilaahan mid la caabudo hayri aniga aanan ahayn la ajcalannaka waxaan ku yeelaya min almasjuuriin dadka la xiro. Qaala Nabi Muuse yidhi awalow ji'tuka maadaan kula imaad kalay ku tahay bishayin wax mubiinin caddaynaya waxa aan sheegayo. Qaala Fircoon baa yidhi fa'ti la kaalay Muuse bihi waxa caddaynaya warkaaga in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuwa runta sheegayo. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse jawaabtiisii ficilkaahay, ilaan wax la keen baa la yidhi, hadalkiibaa dhammaaday. Kolkaa baakan ficil buu sameeyey. Fa alqaa Nabi Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisa, Fa idaa hadduu dhulka dhigay hiya ushii thucbaanun mas ayay noqotay, ay mubiinun masnimadiisa caddahay, tasarufayo ordayo waxunaya ee khiyaal iyo dhalanteedanan ahayn. Kolka mas ushii lala yaabay ayuu haddana gacantiisii gollanka geliyey kana soo bixiyey. Wanasaca wuxuu siibay Muuse yadahu gacantiisa min janbihi dhinaciisuu ka siibay. Fa idaa gacanta hadduu ka soo bixiye meesha hiya gacantii baydaa'u mid cad linnaadiriina dadkii dhowrayey. Oda Fircoon kolkuu arkay wuxuusan arag oo maqal buu la kulmay, siduu u ictiraafay arag, laakiin wuu qalloociyey inay mucjizo tahay, wuxuuna xaq yahay rabbina ka timid, rasuulna lagu taageeray una garan, laakiin ay yaab leedahay. Qaala Fircoon baa yidhi lilmala'i odayaal xawlahu gaararkiisa tubnaa, ina haadaa kan Muuse ah ee gacantiisu nuurtay ushiisii halab noqotay la saaxirun qiro, saaxirun waa falanfallow caliimun ku sarreeya weliba oo xagga falka iyo cilmigaasi heer sare ka gaaray. Yuriidu raba dabeecada siyaasiyiinta wey, kolkay xaqa luminayaan dadweynahana ay qalloocinayaan bay iraadaad aan loo baahnayn sheegaan. Wuxuu yidhi yuriidu wuxuu rabaa Muuse an yukhrijakum, dadkiibuu caragelinayo. Kolkaas sidii nin xukun doona oo waddanka inuu qabsada doonaya ayuu ka dhigaya. Arrintii dacwiya diinba wuu ka bixiyey. Yuriidu wuxuu rabaa saaxirka kan an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dalkiinan Masar bisixrihi, falkan u yaqaana yaab kale ayuu intuu idin daandaamiyo uu waddanka idinka diraya idinkoo jaanjaaman. Ee famaadaa ta'muruun, maxaan yeelaa ood ku talin lahaydeen? Odayaashii oo hadlaya arag, qaaluu waxay yidhaahdeen arjih, arjihu bilow, arjihna qirow. Waxa weeye waxaan tawqiif la yidhaah xabis weyna maaha, qofkiina xurriye maaha, xabis dawlaa la yidhaah isagoon dhab loo qabirin oon maxaabiistiiyo jeelka la geyn ayaa qol marti inta la siiyo waardiye lagaga qabto, iqaama jabriya la yidhaah. Saasaa madaxda loo qabiraa, nagaadi qasaba oosan tasarufi karin, waardiyaa kor degan, laakiin meel buu degan yahay. Kolka horta bal iyaga jooji, tawqiif ku same, in meel u dhaqaaqin. Waxaadna u dirtaa dalkaad xukuntid niman soo ururiya wixii fal yaqaan, dabadeed waxaa falka yaqaan ee dalka ku nool iyo isagaa laysu heegaya. Kolkaa hadhow baa la curyaaminaya. Nimanku Muuse iyo uma danaynin ee boqor dhaalima kolba qofun buu qaniinaya, wuxuu ku shuqloon yahay hadduu waayo kuwan sagaalaha naftoodu camajuujinayo. Idan maalmaha Muuse lagu mashquulsan yahay yaa u nasiinaa. Kolkaa markay leeyihiin arrinta dib u dhig, asaga wuxuu leeyahay andilayday maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waqaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa, war luquntaan ka riday daayuu leeyahay. May oday hadili, haddaad disho inaad tabar kala weyday bay u muuqanaysaa, isna ha iska joogo, hala diro askar iyo bilays, hala soo ururiyo falanfalleyaal, hala isu heego, inta inay ka nastaan bay rabaan, aan iska sii jeedinayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjihu dib u dhig isaga iyo wa akhaahu walaalkii, dabadeed wabcastir fi lmadaa'ini magaalooyinkaad xukuntid xaashiriina kuwaas falanfalleyaasha kuu soo ururiya, ya'tuuka waxay kula imanayaan bikulli saxaarin sixir aqoon badana kulligiis caliimin Muuse ka sarreeya. Sidii baa la yeelay falanfalowyaashii oo timidara. Fa jumica saxaraatu wixii falyaqiinay la uruuri limiiqaati yawmin, maalin waqtigeed baa loo ururiyey macluumin la yaqaan. Ahaa baynu ku soo marnay. Qaala mawcidukum yawmu ziina oo an yuxshara annaasu duxaa, maalin feestaa oon dad maqnayn ayaa ballan laga dhigay. Markuu yimid dadkii baa baraarujin lagula kacay. Waxaa la yidhi war ma urursantihiin mase yaa maqan? Waqiila waxaa loo yidhi xasaasiye weyn. Waqiila waxaa loo yidhi linnaasi dadkii hal antum dadow ma tihiin mujtamicuun kuwa urursan mase weli wax maqan baa jira? Lacalanaa mudnin, odagaa laga baqaya la dhaqaalaynaya. Lacalanaa mudnin natabicu saxara. Muuse lama yaqaan, waa nin cusub oo Madyan ka yimid, laakiin kuwan falanfalowyaasha waa odayaashii maamulayey degmada, waa la yaqaan. Kolkaa iyagii unbaa la tixgeliyey.
Lacalanaa mudnin haddaan dadweynihii nahay natabicu saxarata inaan falanfalowyaasha raacno in kaanuu hadday noqdaan tanaaba cadaalada in kaanuu hadday noqdaan falanfalowyaasha hum iyaga alghaalibiina kuwa Muuse ka adag wax maqan ma jire waa la joogaa falanfalowyaashii yaa kuwa kan. Falamaa goortii jaa'a saxaratu falanfalowyaal yimaadeen bay qaaluu lifircawn sidii wax ishuba oo Muuse ka adkaan kara baa horta odagii geed la isaga qabtay heshiisna lala galay. Qaaluu falanfalowyaal waxay yidhaahdeen lifircawna odagii malcuunka ahaa waxay u yidhaahdeen a ina lanaa annaga maleenahay haddaan falanfalowyaal nahay la ajran abaalgud odaga inuu nugul yahay arkeen oo uu Muuse wareeriyey kolka waa ka faa'iidaysteen waa lagu joogsaday Fircoon. A ina lanaa maleenahay la ajran abaalgud in kunnaa haddaan noqono naxnu annaga alghaalibiin. Muuse maanta haddaan kaa qabanno oon jajabinno oon Muuse ka rayno abaalgud maleenahay odaga waa ka caddahay. Qaala nacam inuusan ila ahayn soo markaan lama garan. Qaala wuxuu yidhi nacam haddaadba maanta Muuse ka adkaataan abaalgudkiina idinka afkiina ku sheegana waxaad sheegataan marka laydin siiyana waxaan aniga idiin gartay baa jira waa maxay? Wa inakum idan la min almuqarabiin aniga maasagaalla kalaba u baahan kor haddaad maanta adkaataan agtayda cid kale iman mayso idinkaa la taliyaal noqonayo oo madaxtooyada joogayo. Wa inakum idinka idan markaad Muuse ka adkaataan la min almuqarabiin dadka la dhoweeyaad kamid tihiin. Faalqaa Muusa wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisa fa idaa hadduu dhigay hiya ushii thucbaanu mas mubiinun cad bay noqotoon shaki lahayn. Wanasaca wuxuu Muuse siibay yaddahu gacantiisa yuu garabkiisa ka hoos baxshay. Fa idaa hadduu bixiyey hiya gacantii baydaau mid cad oo linnaadiriin dadka dhowraaya u muuqatow. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i odayaal xawlahu gaararkiisa tubna ina haadaa ninkan Muusaa la saaxirun waa falyaqaan caliimun aqoon sare leh falanfallow heer sare awey yuriidu rabana dan kale male an yukhrijakum inuu idinka bixiyo dadkiibuu caragelinaya min ardikum dhulkii idinka aad leedihiin inuu idinka bixiyo ayuu doonaya bisixrihi falkiisa. Famaa shay muxuu yahay daakaas aad ta'muruuna ay faraysaan maxaa yeelow? Qaaluu waxay yidhahdeen arjih dibdhig wa akhaahu walaalkii dibdhig wabcas dir filmadaa'ini magaalooyinka gudahooda xaashirin bilaysadka soo ururiya falka yaqaan baa la doonay. Ya'tuuka waxay kula iman doonaan bikulli saxaarin falyaqaan kulligii caliimin aqoon badano aclam min Muusaa ka sarreeya. Fa jumica saxaratu falanfalowyaalkii baa la kulmiyey limiiqaati yawmin maalin waqtigeed baa loo kulmiyey macluumin la yaqaan. Waqiila waxaa la yidhi linnaasi dadkii hal antum dadow ma tihiin mujtamicuuna kuwa urursan mise wax maqan baa jira? Lacalanaa mudnin natabicu inaan raacno asaxarata falanfalowyaalka in kaanuu hadday noqdaan hum saxarada alghaalibiina kuwa Muuse ka raayow. Falamaa goortii jaa'a saxaratu falanfalowyaal yimaadeen bay qaaluu lifircawna odaga u yidhaahdeen a ina lana Fircoon maleenahay la ajran abaalgud maleenahay in kunnaa haddaan noqono naxnu annaga alghaalibiina kuwa adag. Qaala wuxuu yidhi nacam abaalgudkaad rabtaan ee sheegataan baa leedihiin waxaanse idinku daray wa inakum idinka idan goortaad Muuse ka adkaataan la min almuqarabiin agtayda kuwa loo dhoweeyey ayaad kamid tihiin. Ballanka odaga markay la galeenna Nabi Muuse lasoo qaabilay. Qaala lahum Muusaa Nabi Muuse falanfalowyaalkii wuxuu u yidhi alquu waxaad wadataan dhulka dhiga maa waxa antum idinka aad mulquuna kuwa dhuldhigayaa tihiin. Faalqow waxay dhulka dhigeen xibaalahum xarkayaalay wateen wa cisiyahum ulayaal ay wateen bay rinji soo mariyeen. Meeshuna waa bannaan waktiguna waa kulula kolkaasay u ekaatay wax nuxnuuxsanaya. Hadday wixii dhaqdhaqaaqeenna sida laysu buunbuuniye arag odagiina waa la xiiso geliyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen falanfalowyaashii bicizati Fircawn sharafta odagaanu ku dhaaranay ina annaga lanaxnu annaga alghaalibuun kuwa adkaanaya. Oo marka goobtii iyo bannaankii ay wax nuxnuuxsanaya ka muujiyeen ayay dhaartaana ku kabeen Odagii waa farxay kolka haddii sharaftiisii lagu dhaartay guulna la sheegay wixii buu run mooday. Kolka waxaa weeye weli lama gaarin arrinta. Fa alqaa Muusa, Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisa. Fa idaa hadduu dhulka dhigay hiya ushii Muuse talqafu iyo talaqafu laba qirowi waxay dhundhunjisay ma yafikuun ulihii iyo xarkihii ay rinjiga mariyeen ay ku been uunteen ilaan wuxuunay ahaayeen horta wixii bay wada liqday. Kolkaa qolada falanfalayaasha sixirku waa cilmi jahli buu dhaamaa, inkastoo in la barto iyo in wax la baro iyo in lagu dhaqmo ay wada xaaraan yihiin. Waxay ogaadeen ushaan Muuse ee xarkahoodii liqday sixir inayan ahayn. Maxaa jira kuwoodiiba wax ma liqine, xoogaa khiyaal saxaruu cayunannaas dadku maalintiisii la khalday wax ma liqin. Kolkaabu ay garteen wejigay dhulka ku boobeen. Fa ulqiya saxaratu falanfalawyaalkii la rid saajidiin iyagoo eebba u sujuudsan ayay wejiga dhulka ku boobeen. Sidaa markay ficlan u sameeyeen afka waxay ka yidhaahdeen qaaluu giddigood waxay yidhahdeen aamanaa rumaynay birabbilcaalamiin, ilaa rasuulu rabbilcaalamiin ayay ka duulayaan ee rabbi kale ma yaqaanaan. In aamanaa rumaynay birabbilcaalamiin, dhulka rabbigiisii rabbulcaalamiin la odhan jiray ayaanu rumaynay. Ahaa rabbi Muuse wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse rabbigay ka socdeen ayaan rumaynay. Kolkay qowl iyo ficil isku dareen odagii marka waa gabawaranya ragguu goobta la yimid ee ku fool qabsaday ee heshiiska la galay. Raggii hadday dhaqaaqeen dadweynihii inuu badbaadiyo. Sidee dadweynihii ku badbaadin karaa inuu kuwaan u cagajugleeyo calooshaan idinka riyaa u yidhaa? Kolkaa kuwan ay cabsi u noqdaan dadweynaha yidhahdaan waa la idin laynaya, qolada yaan lagu darmin. Qaala Fircoon baa yidhi a aamantum ma rumayseen lahu Muuse inuu quban yahaad u rumayseen soomaha qabla an aadana intaanan ogolaan lakum idinka. Xayawaannimadiisa maba iimaan ma idan u baahan. Qofuu ilaa hanuuniyey oo qalbigiisa iimaan geliyey ma makhluuq idan ka qaadana qabla an aadana lakum anaan idiin fasixin. Wuxuu markaa u ekaysiiyey qoladan saxarada iyo Nabi Muuse intale ka dhaxaysay oo isagu macallinkii weyna kabiirka ahaa yahay, kuwaana ardadii yihiin. Kolkaa lagu heshiiyey war idinkana sixir hoose oo mustawal ibtidaaya meesha keena, anigana mid subaryooro oo kore yaan keenaya, sidaanaad ku heshiiseen. Kolkaa Nabi Muuse iyo nimankii dhan buu isla mariyey. Innahu Muuse alla kabiirukum. Kolkaa kabiir insaynu Soomaali kabiir u dhahno buu af carbeedkana kabiir ku yahay. Baraaga waxa wey macallinkiiga u dhexeeya kutaabta aa kabiir la yihaa. Innahu lakabiirukum waa barihiini alladii kabiirka callamakum sixra idinkaba falka idin baray. Ee falasawfa dib dambe taclamuuna waa ogaan doontaan. La uqaticanna waxa aan guraya aydiyakum gacmayaalkiina wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdabamar, wala usallibannakum waxaan idinku kawinaya dogob intaan qotamiyo ayaan idinku kawinaya wa idin deldelaya wey ajmaciina saad u dhantihiin. Markuu sidaa ugu cagajugleeyey nimankan iimaan baa qalbigooda galay. Geeri wax lama aha, Fircawnna wax lama aha, siday u hadleen arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra dhib ma jiro, waxaad doonta haddaad samaysid wax dhiba ma jiro. Maxaa jira haddaan iimaan ku dhimanno allaanu u tegaynaa, jannuuna gelinaya, adduunya maxay qiimi leedahay? Walaa shay. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa dayra wax dhiba oo aan ku qabna gacmihii indha gurin iyo dil lama arko. Sababka noo macaanaynayo waxa wey inaa annaga ilaa rabbina. Waxaa kala duwan kolkii ay galayeen diinta oo aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muuse ay ahaayeen, haddeerna ilaa rabbinaa bay leeyihin. Caalamna meeshay ka saareen, Muuse iyo Haaruunna meeshay ka saareen. Rabbi iyagii baa isu haneeyey, dhexdooda in la gaana ma ogola, iyagii baa markaan rabbunaana awalna rabbulcaalamiin rabbi Muuse bay ahayd. Durba iimaankii meeshuu gaaray arag, gankooda iyo goggooda ayuu buuxiyey. Laa dayra dhib ma qabno, inaa annaga ilaa rabbina rabbigana xaggii baan munqalibuuna u laabanaynaa, allaan u tegaynaw. Haddaan alla u tagna dartiina u dhimanay Amal waxaanu u qabnaa sixirka iyo gafka iyo gaalnimadii aan hore u gallay inuu naga tirtiro oo muxuu idinku dhaafaya an kunna awala almu'miniin. Muuse iyo Haaruunkaa lasoo diray maahaane eebbe wax rumeeyey male. Kolkaa wax eebbe rumeeya inaanu qoladii koobaad nahay ayaa waxaan dembi gallay gidigii nagu dhaafaya. Geerina waxba annagu kama qabno. Inaa annaga nadmacu waxaan ku daraynaynaa an yakfira lana inuu noo dhaafo rabbuna. Iyagaa isu aanaynayo Rabbi Muuse wa Haaruun waa dhamaatay, annaga rabbigana khadaayaana gafafyaalkaan hore u gallay inuu noo dhaafo, sababkuna uu yahay an kunna inaanu ahaanay darteed awala almu'miniin. Alla wax rumeeya qoladii ugu horreysay inaanu nahay darteed inuu gafkanagii nagu dhaafo, isagiina u tagno jannada gallo, wax kama qabnow. Kolkaa odagii Fircoonaha sanka cara looga shubay. Qaala wuxuu yidhi lahum falanfallowayaasha Muuse nabi Muuse alquu dhulka dhiga maa wixii aad antum idinka mulquuna dhulka dhigaysaan. Fa alqow waxay dhulka dhigeen xibaalahum xarkayaalay wateen waxna marmariyeen, wa cisiyahum ulayaalay wateen waxna marmariyeen. Meeshu waa bannaan, qorraxdu waa kulushahay. Haddii la eegay sidii laan dabangaallo oo kale ayaa meeshii wax ka muuqdeen. Wixii markay muuqdeenna waxbay ismoodeen. Waqaaluu waxay yidhaahdeen bicizati Fircawn, Fircoon sharaftiisaanu ku dhaaranay. Meeshuu ninku gaaray arag, isagii baa lagu dhaaranaya. Ina annaga lanaxnu annaga ay alghaalibuuna adag. Fa alqaa wuxuu dhulka dhigay Muuse nabi Muuse casaahu ushiisa, fa idaa hadduu dhigay hiya ushii talqafu waxay liqday maa wixii ay yaafikuuna gedgediyeen ay ku been uunteen. Ifkiina waa been uumasho, wixii ay beenbeen ahaan ku sameeyeen ayay liqday. Fa ulqiya saxaratu falanfalowyaashii baa la riday, xagee baa laga riday? Hidaayaa ku dhacday. Saajidiin iyagoo eebba u sujuudaya. Qaaluu waxay wada yidhaahdeen aamanaa rumaynay birabbi alcaalamiin, dhulka rabbigiisii baan rumaynay, ahaa rabbi Muuse, nabi Muuse rabbigii iyo wa Haaruun, Haaruun rabbigiisa ahaa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon a aamantum ma rumayseen lahu Muuse fikradduu watay miyaad u rumayseen qabla an aadana intaanan fasixin lakum idinka oo aanan idiin ogolaan inaad rumaysaan. Innahu Muusaaba lakabiirukum macallinkiinii weynaa aladii kabiirka callamakum idin baray asixra falka. Falasawfa dib dambe lataclamuuna ogaan doontaan maa yanaalukum minii xaggayga waxa dhiba idinka soo gaara oo maxaad yeeli doontaa. La uqaticanna waxaan jarjari doonaa aydiyakum gacmayaalkiina, aydiyakum gacmayaalkiina wa arjulakum lugayaalkiina min khilaafin isdabamaro, gacanta midige iyo lugta bidixe labadaasaan israacinaya, laba aan islahayna waa idiin reebaya. Wala usallibannakum waxaan idinku kawinaya waan idinku deldelaya cala alakhshaab qoryo korkood ajmaciina gidigiin intiina falanfalowyaashaw. Qaaluu waxay yidhahdeen laa dayra calayna, wax dhiba oo korkanaga ahaanaya lama arko. Haddaad fuliso waxaad sheegayso ma fuliyey mase ma uusan fulin, allahu aclam. Labadaba la yidhi inaa annaga haddaad na disho ilaa rabbina rabbigiina abuuray baan munqalibuuna u laabanayna, agtiisana khayr baan ka rajaynayna. Inaa annaga nadmacu waxaan ku daraynaynaa an yakfira lana inuu noo dhaafo rabbina rabbigana khadaayaana gafafyaalkanaga an kunna inaanu ahaanay darteed awala almu'miniin. Alla wax rumeeya qoladii ugu horreysay inaanu nahay darteed inuu gafkanagii nagu dhaafo, isagiina u tagno jannada gallo, wax kama qabnow.